Waayo aniga liigu soo casuumo arooskan ayadoo la ogyahay inay reerkaas aniga
Waa lagu shirqolay, waa lagu shirqolay.
Because aniga adna dagaal igalama sii dhexeyn. Waa sheega, waa raaligeliya, waxaan dhahay ani ninkaasoo dagaal igala dhexeeya, asaa i qujuqujeeya maalin kasta, videogiisa markaan u xiro meel buu iga taabtaa. Maya, maya, dagaal kale ma dhicin, kaasaa dhacay. Kaas markuu dhacay kadib bay saddex naagood oo kale, gabadhii isoo casuuntay iyo laba la dhalatay baa dagaal igu soo qaadeen. Anoo sii socdo oo sii baxay, kabeega gacanta ku wato, dahabkayga wuu baxay, sharcigayga wuu baxay. Waxaan ku dhahay wax kasta way iga baxeen, gurigeyga kaarkiisa xataa, guriga kaar la'aan, furo la'aan, wax kasta way iga qaadeen.
Gabadhan fiiri, macal kuwa kale hadda soo wacay oo reer Malaysia arooska joogay, gabadhan waa la dilay, si xun loo dilay.
Gabadhan ma noola gabadhan.
Saxaab iyo adno oo dacwaani la socod sheekada Malaysia lama socdo mogta, iyagoo laga dacwanaa weligii ma arag, ayagoo qof dhibaa weligii ma arag, ma fahamtay?
Anaa haddaba kuu sheega, anaa magaalada joogo, ma fahanti?
Baa loo dilay gabadha.
Okay, waaya
La iskugu tegay weliba.
Waa laga aarsanaya, waa la shirqoolay.
Dahabkii waa la iga furtay, hal wax ma la tegin, dhagihii wixii dhan waa la qaatay. Saantii saddexdood usoo socotay midba meela ku dhegtay. Walaahi aniga shan shanaa la marooyaa, shan. Adna iyo wiilkeeda gudahay igu soo dileen. Baalka la yiraahdo iisha ay iskugu soo kee tageen, saddexna banaanka, saddexdaas weliba waxay iga qaateen wixii aan haysto oo dhan. 100 jeer oo ii imaaday, dadna dhex galeen, waa iscafinay. Markii iscafinaba wuu igu soo laabanaa. Markuu igu soo laabtana wuxuu rabaa inuu inta halkaas iga qabto, saas ii qaado oo god igu rido, oo markuu godkaas aan kasoo dhex qeeliyo rabaa.
Marka adna maxay kugu dishay?
Adna wax alla eliyo waxay ugu dishaan ma aqaani.
Yaa isdagaasheen?
Aniga Malaysia waxaa tegay 2020-kii. Markaa tegay aniga waa 2021-dii, YouTube aan furtay.
YouTuber hataa magacee kugu qoran?
Ayaan aala igu qoran.
Marka lagu dilay xagoo ku jira video lagu dilay? Naagta oo marada madow yaa waay?
Marada madowga iyo dirac cadeeska ani waay.
Oo naaga kugu bilowdo fere, laba naaga kugu bilowdo, labo.
Adna waayo wiilkeedii dhinac u kala tuuraayo, videoga halkaasuu ku go'aa. Video kalaa jira.
Adna ma kan la sawirna hadda oo meesha aad soo gelisana qaba?
Haa.
Saxaabkan qabiilkiisii yaa marka?
Maxaa ka ogna?
Okay.
Maalin ciddii qoyna kula qadeeyaa.
Marka adna maxay kugu dishay?
Adna wax alla eliyo waxay ugu dishaan ma aqaani. Meesha aniga aan iska dhedheelaayay. Hadda ka hor waxbaa isdhahdhahnay, asxaabna waa aheen markii hore, markii dambena waa ka heshiinay, waa israali gelinay. Macalmaamada ayada dhashaa isla hadalnay, waxay dhahday iidaa ilmaheyga. Waxaan ku iri waayahay, wiilkaaga iga cesho. Ma waxay tiri wiilkaygana xataa iidaa, isaga waa wiilkayga. Waxaan dhahaa iga cesho, haddaa iga ceshatid anigana waa kuu daynaya.
Haye.
Maamadii koley wax bay ka keeni weysay. Adiga dhowr jeer, mar guriga boolis uu iigu keenay, mar hanjabaadoo iisoo diray. Aniga guriga maba ka bixiba ninka. Waa waaweenka.
Haye.
Marka dhowr jeer waa saasuu igu sameeyey, dad waa igu soo hanjabay, wuxuu dhahay lacagaa ku dhiibayaa. Ani fideoyo badan waa soo sameeyey, xataa mar guriga intuu 6 saac oo igu keenay boolis, marka habeenkii sanadka cusub bisa koowaad igu keenay 6 saac, toddoba nin ay habeen dhan gabagabeynayeen sharcigayga, way sawirteen, wax kasta way sawirteen.
Haye.
Xalana arooskan waa la igu shirqoolay, anigii fiitaa la ii keenay, waxaana ii keentay gabadha walaash, gabadha aroosaysay walaasheed baa ii keentay infiintada.
Laakiin maxay hadda kugu dhibteen marka intaas ka badan dhacday?
Aniga adna koodii horeeto waa arkaysaa inay iyada dharbaaxyada igu bilowday. Kadib ani adna waa isdagaalnay, ani adna anisoo isku dilayna wiilkeedaa imaaday, wuu i kala tuuray, waa dhacay. Markaa dhaca soo kaca maagay, feerow igu dhuftay, inta dhan waa tasaa bararan.
Wiilkeeda maxaa ka daa? Wiil ay dhashay miyaa mise wiil qaba?
Wiilka ay dhashay.
Ma wiilkaas weyne ku feeray adna dhashay?
Aa.
Say wiilkaas adna ku dhali kartaa idinka manawaalisiin soo
Ayadaa dhashay.
Ayadaa dhashay wiil mahal dhowr iyo toban jirka waaye, 14, 13, 12 camal.
Kala qaadi waayeen.
Ha ha ha.
Kadib markuu kaas dhammaadana, aniga wixii lii soo casuuma dhanba waxay ahayd inaad hantideeda la dhaco, dahabkeyga la furto. Saddex naag oo gabadha la dhalatay, tii isoo casuuntay, mid kaleeto iyo mid kaleeto oo gabadha la dhashay Markii nala soo kala wado oo kabahayga aan hore u watay oo bixi rabay, saddex naag ordaysa diyaarad camal u ahaadaysaa madaxa ila soo wada galeen.
Haye.
Dadka qaar isla gabarta ayada leefa ku jirta waxay dhahaysa infiintada ani ma siinin, infiintada xataa weli way ii taalaa, la iskama qaadinin, infiintadii waa wataa, boorsadii aan ku qaato way iigu jirtaa.
Invitationkiyaa ka wadaa?
Haa.
Haye.
Marka waa kaasaa, dahabkeyga waa laiga qaatay, sharcigeygii meesha kusoo waxaa ku waa sharcigii waa laiga qaatay, dahabkii waa laiga furtay, hal wax ma la tegin, dhagihii wixii dhan waa la qaatay, saantii saddexdood usoo socotay midba meela ku dhegtay.
Okay, booliiska ma ka report garays?
Haa, booliiska waa liska report gareeyey, maxkamadaan isla aadnay xaala. Markaa maxkamadda kala qoranaynay, Saxaaf wuxuu i dhahay anoo jidka agtiisa maraya, waa isla ag marmarayna, wuxuu igu dhahay ciyaarta hadday bilaaw tahay. Tan kaleeto asaga wuxuu ku hanjaboyaa intuu maanta boqolaal qof oo iisoo diray, boqolaalka qof buu wuxuu ku dhahay aniga lacagaa haystaa, ha ogaato, kanaa yeeli karaa, kanaa yeeli karaa. Wuxuu rabaa si dulinimo inuu ila dhaqmo. 100 jeer oo ii imaaday, dadna dhex galeen, waa iscafinay. Markii iscafinaba wuu igu soo laabanaa. Markuu igu soo laabtana wuxuu rabaa inuu inta halkaas iga qabto, saas ii qaado oo god igu rido, oo markuu godkaas aan kasoo dhex qeeliyo rabaa. Anna waa diidanaa, waxaan leeyahay godkan kuma jiri kari, brother.
Saxaaf YouTube ma isticmaalaa iyo Facebook?
Facebook, YouTube, wax dhan wuu isticmaalaa.
Maxaan ku qoraa YouTube-kiisa?
Saxaafaa ku qore, waa kasan.
Lacagaan haystaa ku leeyahay, soo ma?
Haa, maxkamadda 50,000 ay noqon doontaa, ma awoodi doontid.
Ma saxaaf qad kuma jiro, adnaan fiirinayaa, laakiin adna si fiican bay ila macaamishaa, ila soo xiriirtay.
Macaamiish dhibay geysatahe.
Ya.
Dhibay geysatahe macaamiishii caaw.
Okay, adiga iyo Jabra maxaa idinka dhexeeya?
Wax nagama dhexeeyaan.
Dagaalka Jabra iyo u dhexeeya nimankan maa soo dhex gashay?
Maya, ka hor aa cidis dagaalsanayn, mar soo dhex gelin.
Okay, one minute igu jir marka.
Habartii oo Tiinaa Frey hadda ka horna waa isku goobteen, goobashada cidda way taqaanaa miya?
Ciddaa waxaan ku iri hadda adna videoga markaa aragtid waxay sameynaysaa, cunuga way la soo ballame, xaggu kasoo wareegsana kooda video duuba, isla markii intuu damiyo wuu soo ordaayaa. Habarta xataa videoga markaa aragtid maamada gadaale kasoo socotaa ayadana, laakiin ma aqaano intay ku isla ogaayeen iyo intay keligood ku ahaayeen.
Marka adiga meeqaysu kugu dila, Tiinaana meeqay ku dileen? Tiinaa Frey gabadhaa ka hadla, gabadha sheeqaash.
Walaahi aniga shan shanaa la marooyaa, shan. Adna iyo wiilkeeda gudahay ugu soo dileen. Baalka la yiraahdo isha ay iskugu soo kee tageen, saddexna banaanka, saddexdaas weliba waxay iga qaateen wixii aan haysto oo dhan.
Adi laakiin YouTube-kaaga fiirshay.
Hal xaba.
Jabra u hiilinaysaa sida ii ka muuqato YouTube-kaaga, adeer, naag Jabra u hiilinaysaa taa oo kilibyadaa dhan markaa fiirso, adna marka dhig yaa kala qabto, ha laga warhaayo.
Haddee Daahirow qof markaa isdagaalsan tihiin
Yiri thumbnailka daba raacin.
Yah.
Thumbnail waay waxaas, thumbnail iyo video isku mid maaha. Waa isku dhacsan, ayada maa u hili lahaa awalba. Nin maalin kasta kuugu keenaa guriga, boolis kuugu keenaa, maalin walba kuusoo hanjabaayo. Ma u hili lahaa.
Okay, waxaan la soo hadlayaa adna isoo wacday, adna isoo wacday, adnaan la hadlayaa, kugu soo laabanaa, one minute sugiya. Adna waxay dhahday ayaan aalo waxay igu samaynaysa waxaa ka marqaatiya YouTube-keeda haddii la galo. Waxay tiri hal sano oo dhalatay oo dhammaatay ayay caysaa oo ninkayga ka hadlaysaa oo sharafkayga ka hadlaysaa.
Okay, ninkeeda aan ka hadle, ayada maxaa isku kan keena? Aniga ayada ma dagaalsanin, markii hore dad isku fiicana ahayn. Ninkeeda wuu asaa i haysto, markaan videoyada private ka geliyaba wuu soo laabanaa, meeluu qanjaruufo dhab iiga siinaa, anabaa qaraara.
Ha, hadda marka maxaa xala? Maxaa rabtaa inaan ku dhamayno hawshaan? Sheeg xaggaaga inaan ka adka malaya saxaaf iyo adna inaan ka adka waxaan dhahay aysan diidayno, aniga aan qabaa 95%.
Waxa lagu dhameynaya waxaan ka ogaa aniga sharciga geeyeen maxabsi maxkamadaan islu soconaa, maxkamadaasaan soo kala xugminaysa aniga ayaka.
Marka adi waxaa kaa go'a inaa maxkamadda la aado, soo ma?
Yes, maxkamadda waaba la aadaaba, waaba qasabay nugu tahayba.
Daahirow, may maqashaa?
Haa.
Adigu qaadigii maxkamaddaad tahay.
Haye.
Annaguna looyaradii waxaanu nahay madaxa bannaanaa ee maxkamadda.
Maxkamadda. Haye.
Su'aalaha annagaa iska leh. Labada dhinacna waxaa loo baahan yahay inay maxkamadda yimaadaan.
Haye. Haye.
Eedaysanaha
Waxaa ku dartaa Cabdi Cabdi adaa hadalka ku watay, gabadhaana gabadh la qabo Marwaana way tahay ah.
iyo qofka wax eedaynaya. Gabadhan waa gabadha Marwaa miya? Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama adigu aad qaadigii maxkamadda tahay, ninkii go'aanka gaadhayay, garsoorihii maxkamadda.
Gabadha meeye? Ninkeedii muu ninkeeda soo raaca?
Waa fadhiya, wuu joogaa, laakiin no camera.
Hadda ninkeedu hadduu soo raaco, adnana ninkeedu waa inuu soo raacaa. Ukaadiya, maxkamaddu sidan ay u dhacaysaa, garsooruhu halkaasuu fadhiyaa, isaga go'aanka ugu dambeeya gaadhaya.
Waayahay, wada hadlaa hal mar, saxaafaa la hadlaa, sii sheekaysta.
Laakiin waxaa la rabaa Haa, waay. Waxaan rabnaa in looyaradu ay su'aalo weydiiyaan gabadha iyo walaasha.
Cabdi, gabadha dhuunta ha qabanin yaa, gabadha ha hadasho.
Maya, ma qabanayo, ma qabanayo, wax dhuun qabashaa ma jirto, laakiin
Maya, gabadha ha hadasho, say rabtana ha u hadasho, ha nafisto, tana ninkeeda ha keeno. Maya, horta fiir, kuwiin soysay dhegeysan adeer.
Walaala, ninkaygu social media ma soo galo, sawir iska qaado, isma duubo.
Muxuu yahay ninkaagu?
Laba saddex su'aaloodaan weydiiyey, may siinaysaa janis?
Siidaa, siidaa, garaad.
Ayaanay muddo intee leeg baa joogtay Malaysia?
4 sano. Mase 5 Sano.
4 sano. YouTube-ka yaa kuu furay?
Anaa furtay.
Cid kale ma kaa caawisay furitaankiisii?
Maya, igama qofna ima caawin, anaa furtay.
Haddaaye waxaad maxkamadda ka sheegtay inaadan la jirin, aadan wax taageeraa u fidin tiimka Jabra.
Haye.
Mar labaad baa su'aashaa lagu weydiiyey, anigu waan qoranayay su'aalahayga. Mar labaad baa lagu weydiiyey.
Fiir, adaa hadalka ku watay, asfahana Cabdi Cabdiyo. Maanta ani iyo adi haddaan isla dagaalsannahay oo Cabdi, muxuu ahaa, Cabditaajirna ani aan saaxiib nahay, adi Cabditaajir isku dhacdaan, ani waa ka faa'iidaysanayaa, adiga istaag baan kaaridaya, cid kasta aan la dagaashay dhankooda kasoo safanaya. Waana dhaqanka Soomaali, taana ceeb maaha. Maadaama ay labadooda isku dhacsanaayeen, ninkaana isku dhaceen, gabadha ninka waa la soo safatay, wayna la safan kartaa.
Ii kaadi marka, kuwiin soysay. Anna fikirkaygaan ku darsanayaa. Gabadha waxay tiri, gabadhan walaashee meesha fadhida, ayaan aya maxaa ugu qoran? Ayaan noolo baa ugu qoran. Ayaan noolo waxay tiri Ayaan naalo, haa, waxay tiri Ayaan aalo, haa, ayaan aalo waxay tiri anigu ninkaygu social media ma soo fadhiisto, ayadiina way fadhidaa.
Aalo. Aalo, aalo.
Taasu wax caqliya maahan labada famil.
Walaal, adigu maa naagtaada keenti dee.
Maya, waa su'aal baanu isweydiinana.
Horta- Waayahay.
Xanaaq ma jiro walaal, ha xanaaq. Ha, waa fikir.
Adiga gabadhaana ninkeedii waa la jooga, ceeb waay gabadh la qabo oo nin qabo ninkeeda ag fadhiyo halkaa ha keenina.
Hadda maya, kuwiin soysay, maya, wax yar, wax yar, kelmatayn, kelmatayn, halkaa kalma.
Gabadhu dhinacay u raran tahay.
Marka labada famili maartay in la soo wada fariisiyo.
Ee fiir walaalaha, dad ayaga ku jiro meesha iyo dadaan ku jirin maxaa loo keenayaa?
Ayaa horey noo wada.
Horta Malaysia anigu kula joogaa. Malaysia qaxooti biyaa ku taha adugu marka koowaad?
Yes.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, youtuberad baa tahay, YouTube-ka isticmaashaa, thumbnailka macno badan kaama weydiinayno, laakiin adiga hadda halkaa waxaa ka sheegtay in lagu dulmiyey, layskugu kaa tegey, hadda daanka geeska uu ku baraaran yahay. Dahab miyaa kaa maqan adiga?
Aniga dahabkeyga iga maqanin, sharcigeyga iga maqan, wax kasta oo wata waa la iga qaata.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa ee oo 10,000 kor u dhaafaysa, dahab baa kaa maqan. Waxaaga markaa qiimaysata meeqa noqdeen?
Dahab adigu waxaa iga maqan gaaraya ilaa iyo 5,000.
$5,000?
Haa.
Mise 5,000 oo ringgit?
$5,000.
$5,000 waa dhowr iyo 20 ringgit.
Dhowr laba dahab badanaa iga maqan oo aniga
Shanta kun garaamka noo sheeg ku dhe garaamka.
Meeqa garaam oo dahab
35 garaan dahab ah iyo hal katiino asagana 3 garaan iyo 9 riige.
Okay, ma deris baa tihiin? Meeshay degan yihiin, ilaa KL Traders bay degan yihiin adna iyo soo maha?
May halkay Halka garaan meequu ka joogaa Malaysia?
Walaala, deris ma nihin.
Ha, okay.
Garaanka dahabka waa meeqa?
300.
50.
Ma aqaan intuu 300 iyo xoogaa adi $90 meelahaas.
Jajabkii 37 garaam waaye, 36 garaam iyo dhowr riiga raacayso.
35 garaan iyo katiinad bahalka la yiraahdo ii sheeg, 3 garaan iyo 9 riige.
Waa soddon iyo sideed garaam.
soddon iyo sideed ba Iska dheh waaye.
38 garaam lacagteedu waxay noqonaysaa $3,600 bay noqonaysaa. Haddana lacag cadadkeedu gaadhaya $5,000 baad noo sheegtay.
4500 baa dadku soo qoraya.
Dadka Maleeshiya joogo, anag maalin dhaweytaan soo gatay, $90 aan kusoo gata halkii garaan.
Meeqa ringid 90-ka dollar? Meeqa ringid wey?
300 iyo 370 iyo wax saas camal.
Haa. Afarta boqol ba afar.
Saddex boqol iyo 390.
Gabadha insha Allah adhow bay warrami doontaa. Maleeshiyo waa meel laangaaba, maalin walba qof laandheera iyo qof laangaab cayrsanayaan noo muuqda.
Horta maxaa khaldan?
Marka Mudgal waxbaa qaldan maxay tahay? Waan sheegayna anugu xaqiiqadan ka hadla, anugu cidna kama baqnay.
Walaale aawe.
Wuu soo laabanayaa, isug inaad.
Waa wada hadalnay, dadkii waa wada hadalnay, isdagaasheen. Hadalka muhiimadiisu waxaa weeye, adoo marka hore wax kaa tirsanaayeen, marka dambena waxay kugu eedeeyeen inaad la safatay ninka la dhahayo Jabre ood la caysay ood ka hilisay.
Maxaan ku caayay?
Dhegaysahe, dagaalkaana Jabre awgiisa u dhacay, ani ma ogi Jabre.
Marka Jabra aa lala qosla, video soo duuba, qosol la saaraa, waa laga xanaaqaa. Halaha wax la sameynaayo, guriga iskar lagugu keenaayo, YouTube 2021-dii video aan inta isla duubnay soo qaatay, reaction bixiyo, copyright dhab lagu siinaayo. Hal mar Jabraa lala qoslo, waa la dilaa dadka. Maxaa asaga?
Jabre maa la qosasha adiga?
Aniga Jabro lama qoslin, laakiin ayakaa u qaateen. Aniga thumbnailkan soo qoraayo le waayo waxaas u arko dee inuu
Fuyuuska meesha waxaa kala xaqa oo leedahay fuyuuska.
Meesha u soconaayo baa u socodsiinayaa hebel aniga, laakiin layma dhihi karo hebel ala qosashay hebel hebelka hadday danteeda ku jirto waa la qoslayaa.
May taas wax dhiba aniga kritikada waa aqaana, kritikada qof inay ka xanaaqda ma aha. Adiga laba laba marka xaq u leedahay. Haddii aan soo saaran raba, ayagi waxay ka baqayeen maadaama maxkamadda aan leedahay, maxkamadda leeyahay, inay inta ka hadlaan oo maxkamadda video laga duubo la geeyo ay diidan yihiin. Okay, aan maxkamadda sugno berri sooma maxkamaddiina?
Haa.
Okay, maxkamadda berita aan sugno. Markii maxkamadda waxay soo kala dhahda kadibna aniga aan hawshaas galo, wixii kaa maqanna aan kaga qaado ayaga, adigii asagana aan labadiina aan meel kala barsiiyo. Haddii maxkamadda kala saari weyso, aniga aan kala saaro.
Ninkaas nin la celi karo maa magaaladoo dhan oo isku tagtay.
Ani waa celi karaa, ani waa celi karaa, ani adno.
Waa celi weysay, qof kastaa u tagtay. Okay, waayaheed aniga xoolaa iga maqan.
Ani waxaan ku dhaho imiiga daba hadlayn xitaa fiiri gabadha awowgay.
Okay, waraa kuu sheega. Okay, hal mar waa hadlayaa.
Ayo.
Waayo aniga liigu soo casuumo arooskan ayadoo la ogyahay inay reerkaas
Waa lagu shirqolay, waa lagu shirqolay.
Because aniga adna dagaal igalama sii dhexeyn. Waa sheega, waa raaligeliya. Waxaan dhahay ani ninkaasoo dagaal igala dhexeeya, asaa i qojoqojeeya maalin kasta, videogiisa markaan u xiro meel buu iga taabtaa. Adna waxaan dhahay waa raaligeliya ayadoo saas eh. Adna intay timaado kaamiradeeda diyaarsato, wiilkeeda dhahda ii duub, markii aad duubtidna jugta horeys ku dhufo taas.
Meel buu iga taabtaa, maxay ka wadaa gabadhu?
Laakiin dagaalkaas dagaala ka horreeyaan iyo cunugaa meel lagu soo dilay marka hore.
Yaa.
Cunugaa meel kusoo dishay sooma? Cunugaa meel kusoo dilay dhahda anda.
Cunugahe?
Ay meel kalaa dagaal soo dhacay tiri, kaas aan ahayn ka hor.
Maya, maya, dagaal kale ma dhicin, kaasaa dhacay. Kaas markuu dhacay kadib bay saddex naagood oo kale gabadha isoo casuuntay iyo laba la dhalatay baa dagaal igu soo qaadeen. Anoo sii socdo oo sii baxay, kabeyga gacanta ku wato, dahabkeyga wuu baxay, sharcigayga wuu baxay. Waxaan ku dhahay wax kasta way iga baxeen, gurigeyga kaarkiisa xataa, guriga kaar la'aan, furo la'aan, wax kasta way iga qaadeen.
Ha, gurigaa ninkaaga kuusi sugaa, laakiin ninkaa jooga caadi wey.
Ya?
Daaro Maxkamadda ma la kansali karaa? Maxkamadda ma kansali karaa oo arrintooda meesha ma ku dhamayn
Ninkeeduna waa Mareexaan weeye taas.
See loo kansalaya?
Hadda laysoo sheegay inuu nin Mareexaan.
Maya, maxkamadda ma kansali kartaa oo kiiska maxkamadda ma ku dhamayn karnaa maadaama Soomaali aad tihiin, waddan shisheeye aad joogtiin?
Haddii artaa intaan kuu saari karaa, waa xukumi karaa, waa kuu xukumi karaa.
Dhibaato weyn kaaga iman Ha, halkaan lagu xukumo.
Waa kala saari karaa haddaa
Waddankaas.
Daahir, alaabteedana ha loo soo celiyo, alaabteedana ha loo soo celiyo xaqeeda.
Baa wixii kaa jira anaa kaaga qaada, wax dhibo male. Wixii kaaga maqan shakiyo kaa gelin. Adna waa ka adkaa, adna awow ka waxa idhaahdo igama daba hadlayo.
Daahiro, Daahiro, awow may maqashaa awow?
Wax ku maqan yihiin waa runta ya.
Awow, may maqashaa horta?
Haa.
Moodgal.
Gabadhan daankeeda suga hal mar.
Wareedhe,
Cabditaajirow.
Laga yaaba inaa ka adagtahay adna.
Dee intaa dhehe, intaa dhehe, Intaa dhehe, intaa dhehe.
ninka qabaan awowo u ahaa ka wareega. Baasha anaa ehel wey.
Warheedhe, intaa dhehe sug. Niyo gabadhan daankeeda geeskan bidig Gabadhu wadaanku waa bararan yahay. Dee waxaan feer maya ma mobile baa lagu dhuftay.
Gabadhan way dileen gabadhan Way sheegeen gabadhan fiiri, macal kuwa kale hadda soo wacay oo reer Malaysia arooska joogay, gabadhan waa la dilay, si xun loo dilay.
Gabadhan ma noola, gabadhan aad baa loo dilay gabadhan.
Okay, waaya.
Waa la iskugu tegay weliba.
Halkaa iga inaaro, halkaa iga sii.
Laakiin waa laga aarsanaya, waa la shirqoolay.
Horta maya, halkaa iga siiy. Horta gabadhan xaqdarro weyn baa lagula kacay, sida aniga hadda la iisoo gabar la joogtay baa hadda isoo wacday intaan guudka ku jiray. Ninka qabana qaraabaan nahay, xoolo fara badan baa horta ka maqan. Nin hadduu xaq jiro, horta gabadha xoolaheeda ha loo soo celiyo, waa qodob. Qodobka labaad, in gabadha la shirqoolo la iskugu tago oo ay cusurnimo dareento waa qalad ayadana. Midda saddexaad, reerkaanu dadkii oo dhanba waxaa weeye naftay u keeneen maciil hore oo Soomaalida ay u qabeen bay meesha uga aargoosanayaan. Su'aalaha iyada weydii dee, Daahir Calis, waa inaad weydiiso toos aad u weydiiso.
Yo, aniga kuma arag.
Ma rabo, ma rabo ninkii naagta oo wuxuu ka haystaa invitation.
Maya, ii kaad adeer, adeer, ii kaad.
Niga.
Maya, hadalka waa in lasii kululeeyaa, moogta. Midda labaad, dee Jabra waa wiil Soomaaliyeed. Hadday u tagto gabadha xorriyaddeeda ayadaa.
Aniga ma arag aniga Iyo adno oo dacwo aniga la socod sheekada Malaysia lama socdo mogta, iyagoo laga dacwanaa weligay ma arag, ayagoo qof dhibaa weligay ma arag, ma fahamtay?
Anaa haddaba kuu sheega, anaa magaalada joogo, ma fahante?
Marka waxay u baahan tahay markaan cadaalad ka hadlayo, haddii ay dhib badan yihiin waa ka celinaa, hadday dhib badan yihiin waa ka celinaa, laakiin haddaad dhibaysiinna oo la isugu tegey.
Maya, maya, Maleeshiyo waxa ka jirta Daahiro, maalin kasta waa lagu waxbaa lagaa soo sheegaa, waa lagu soo qaataa TikToka, YouTube-ka, meel raba waa lagu geeyaa, sax?
Mar kastaa ligeeya, xitaa saxaafa ay soo qaata hadda ka buuxdaa.
Dhegeysa hadda hal Marko, aniga marka saxaaf waxa uu igula dagaalo waxa waaye, aniga dadka Maleeshiya joogo horta aniga sideeda reaction aa bixiyaa oo wixii magaalada ku jiraan dadka ka dabageeya, update-ka magaalada ka jiro. Marka reerkan waxay diidan yihiin, maxaa ku hadlaysaa oo waxaan update-kan aa u bixinaysaa? Tan kale dadka
Saas xor waaye, freedom of speech waaye, qofku qabsan karta.
Dadka dhan oo magaalada jooga, dadka dhan oo magaalada jooga, qof aana kasoo hadlin ma joogo.
War Daahir, anigii baaba baqayba, anigii baaba baqayba.
Qof xumaan ii qaba xataa ma jiro, iska daa qof dagaal igu soo qaaday.
Waa lagaa shakiyey inaad Jabra la shaqaynaysaa, laga shakiyey.
Boolis.